Munaasabadan ballaaran ay soo qaban qaabisay hay-adda SSWC oo loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka bisha Juun ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adda SSWC, xubno ka socda jaaliyadaha Yemen iyo Sansibaar iyo dhalinyaro qaxooti ahaan u jooga dalkeenna ayaa ka qayb galay munaasabadda. Cabdicasiis Cabdalla Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Yemen ee qaxootiga ah ayaa sheegay inay qabaan dhibaatooyin badan oo loo baahan yahay in laga caawiyo.
Shacbiga Soomaaliya shacab walaal muslim, maasha Allah, dhaqankooda maasha Allah, qabaa'il waxa kuramaa, maasha Allah. Wax daran ma jiro, wax daran ma jiro, wax daran. Hal laba maadaa jirta aw saddex maadaa jirta. Kow waxa waaye intana waxa waaye xuquuqka ah, xuquuqka laaji ah oo xuquuq qaxootiga ah, sidii calanka camal nama la helay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Sansibaar Cabdirashiid Axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed intay joogeen Soomaaliya ay wax u qabteen, haddana ay u baahan yihiin garab istaag. Faadume Axmed Caalin, wasiirkii hore ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare dowladdii dhexe iyo agaasimaha hay-adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa ka hadlay waayo aragnimadooda qaxooti in la noqdo, ayagoo ku baraarujiyey ummadda Soomaaliyeed dadka qaxootiga inay wax taraan.
Waxaa jira dadka barakacayaasha naftooda. Hadda waa arrin aada looga hadlo oo dadka barakacayaashu iyo qaxootiga waxay ku galan yihiin, qadna wadankiisiibuu joogaa uu barakac iyo gurigiisii waa ka jecel, labaduba dhibka waa wada qabaan.
Qofku wuxuu ugu jecel yahay meeluu seexdo waa gurigiisii. Gurigiisa waxaa la yidhaahdaa mahmaahyooyin dadka buugaagta iyo qoraa: guri waa iibsan kartaa, laakiin home ma iibsan kartid. Qof walbaa homekiisa, culturekiisa, meeshii awowgiisa, ayadiisa, dadkoodu ka yimaadeen inuu ku noolaado waa jecel yahay. Hadduu ka tagayana asagoon qasbanayn inuu ka tago, inta tago dadkiisii oo dhaqan usoo laabto. Faadumo Axmed Caalin waa noo sheegtay, anigu IDP baan noqday, IDP baan noqday 91-kii dagaalku markuu dhacay.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.